Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiiro ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Tigistiisa halkaas gudoomiyaha ayaa ah inuu kala heshiiyo madaxweyne Lafta Gareen khilaafka taagan oo ka dhalatay hakinta saddex kursi sidii loo dhammayn lahaa iyo inay qaataan shahaadada xildhibaanada dooran ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu uu is-hor istaag uu ku sameeyey. Maadaama beri ay tahay 14-ka oo sida guddiga ay sheegeen ay ku beegan waqtiga loo asteeyay in la dhaariyo xildhibaanada qaatay shahaadada oo gaaraya 200 xildhibaan. Waxaana ay dhici doontaa dhaarinta haddii aan lagu guuleysan khilaafka taagan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maqan. Inkastoo ay xusid mudan tahay maamul goboleedyada qaar weli uu ku harsan yihiin kuraasta oo aan lagu kala bixin, qaarkoodna khilaaf uu ka jiro. Guddiga doorashooyinka ayaa hore u sheegay in aan loo xanibnaan doonin xildhibaanada maqan oo qaadan shahaadada. Haddii dhaarinta ay dhacdana, guddiga howlaha kale ee u harsan ay gudageli doonaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ku madax adeegay inuu soo fasaxo xildhibaanada dooran si ay u qaataan shahaadada. Maxamed Bootaan Yuusuf, SBTV, Muqdisho.